Uu ka soo baxay xildhibaan Siciid Mire oon halkan ka salaamayo, iyo ninkii la odhan jiray, xildhibaankii kalena waxaa la odhan jiray, ana xildhibaankii kale waaba lilaabay, iyo xildhibaan kale ahaayeen, labay ahaayeen moogti. Labadiina waxaan kuri yarar badan buu sharaxo, wixiina waa la isla wada daatay, hal qof kama soo bixin. Marka waxaan leeyahay reerkay, tolkay, Muuse Turwaa, eelu sharaf baa tihiin, tolkay baa tihiin, waanu idin jecelnahay. Ilmaade rayaal noolaada, nacabkii noo noolaada, dhammaanteenna insha Allah waynu wada noolaano. Laakiin ilmaha yarda iska qabta, waxani waa ceebe. Sidani si maaha, ilmaade rayaal, sidani si maaha, waa ceeb weeye. Sidani si maahee, waxa weeyaan qofka dee waxbaa lagaga tagaa. Eeg, nominatedka iyo electedka waxaa qaalisan electedkaa qaalisan. Qofkan waa dooratay, adaa geystay. Haddee in Abiib Samaroon baa dooratay, caawiye berriba hadduu golaha wakiilada Somaliland iska dhex qaawiyo oo ka dhex qayliyo, halkaa jaqaaqada ka guro, Samaroon baa dee geysatay, Muuse ma eri karo. Xildhibaan kiniiniga anigay matala, caawiye berriba hadduu halkaa taagnaado dee uu qayliyo, dee uu jaqaaqdaa guro, jaqaaqdaa guro, isqaawiyo hadduu doono, dee magaha gacmaha intuu ku socdo cidhbaha uu cirka u taago, hadeeg dee, hadeeg kaltuun ku salaamayna soo dhow, uu cidhbaha cirka u taago xildhibaan kiniini, dee ifkaanu isugu necebna anigu. Haddana Muuse ma eri karo dee, anigu ma eri karo, xisbiyadu ma eri karaan, Muuse ma eri karo, golaha lagama saari karo. Dee ummad baa dooratay, muddacileed baa la doortay, 5 sana la doortay. Dadku waxaa wanaagsan fahamka dee, dadku inay wax fahmaan oo aad garato waxa soo socda. Waxa jooga qofkaan garan waxa soo socdana ma garto. Waxaa wanaagsan waxa markaa presentiska inaad ogaataan oo aad garataan. Dee Muuse reernimadiinuu necab yahay oo sanaagtaaduu necab yahay. Waa ninka Jibriil Abakorna siiya 15 milyan oo dollar, Sanaag oo dhanna siiya 7 milyantii. Jibriil Abokor baa waxaa la leeyahay waxay ka badan yihiin oo ay ka sharaf badan yihiin oo ay ka miisaaniyad badan yihiin oo ay ka muwaadiniinsan yihiin Garxajis Bari oo dhan. Waxaan ku uri Habar Jeclo, Biciid oo dhan, Warsangeli oo dhan, Dhulbahanto ayaa waxaa la yidhi Jibriil Abokor ayaa ka miisaaniyad badan. Dee waa idinka arkay, balliyaa laga dhistaa lacagta lagu dabaasho, balliyo lo-du ku dabaalato, xumboo xumboodu iska gasho, fuuftaa ka korto, lagu dabaasho. Dee markay doonto ay buk ku dhex dhasho, dee waxaasay ka samaystaan. Idinkuna waa kaasoo beerkaad u jiiftaan, mucurish macarash maaraa rajacan iyo mooye maanaan arag. Dambaska gala dambaska, waa idinkaa $5 dawarsanaya. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa qof baahan ku yaal, nacallaa busaarad ku yaal, nacallaa qof aan fikirin ku yaal, nacallaa waxaan ku uri qof aan fikirin ku yaal, oo nacallaa ku yaal, oo nacallaa idinku taalla. Waa idinkaa $5 dawarsanaya halka. Waxaan kuri dakhligiina iyo cashuurta aad bixisaanna waxaa lagu dhistay balliyo lo-du ku dabaalato ayaa lagaga samaystaa ilaa Gibiley, ilaa Kalabaydh, ilaa dekada Berbera, DP la kaysadaa. Haddee maanta deegaanka ugu badan Garxajis markaan kala qaybiyo, deegaanka Somaliland ugu badan Habar Yoonis baa iskale. Markaasa waxaa lagu yihi wasiirka xanaanada xoolaha xumboon, kalluumaysiga meelaha dekadabale maxaad kalluumaysataabadee, xanaa duurjoogta hal wasaarad bay isku hayd. Cakusa ka ahaa wasiir ka ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Daahir Cakuse ayaa wasiir ka ahaa. Siinaan u magacaabay, wuxuu u magacaabay Mursal, waan ku salaamaya, wuxuu u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, dekedaha iyo deegaanka ayuu u magacaabay ninkii la odhan jiray Axmed Siinaanyo, Maxamed Daahir Cakuse. Been ma sheegayo. Maantana waa laguu kala qaybiyey, uskagiyo uskugu dhalay. Markaasaa saddex wasiir lagaaga dhigay: wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka kalluumaysiga. Dee weligaaba sida saca halkaagaa uga sociyo xumboodaa gurdee, cashuurtaadana waa la guran. Hadeeg, cashuurtaadana waa la guran. Midda labaad, nimankan Garxajis, weliba Habar Yoonista, hadda balu fiirso, mid kasta oo la shaqaynaya Muuse Biixi waxa weeye waa inay Muuse xafaayadda ka bedelaan, waa inay Muuse rabitaankiisa kaxeeyaan, waa inay reerkooda caayaan, waa inay saldanadda caayaan, waa inay ku gafaan, waa inay balaayo sameeyaan. Reerkoodunbaaba loo soo diray absolutelyba, camal kaleba looma magacaabo. Waxaa loo magacaabaa oo keliya orodoo reerkiinii soocay. Dee haddii kale waa la erayaa moogti, orodoo reerkiina soocay. Odhan maayo reerkayga caayi maayo, haddaad xilkayga qaada annaga waxa weeyaan kukaarashne, ku kaloo reerkayagaabaa imanaya hooyada awgii odhan maayaan. Waxaad moodaa qof caqliyan iyo maskaxiyan iyo cilmiyan looma ooyaana oo aan dalka iyo dadka iyo deegaanka wax ku lahayn. Waa idinka arkaya. Day day meeshan, day halkan eega, halkan, halkan eega, halkan eega, bal meeshan eega, yoomal qiyaamahan eega. Ma yoomal bucsarkiiba? Ma maalintii qiyaamaha? Ma WFP baa la qaybinaya? Ma waxaan kuri cintallaahigaa la taaganyo, waa la xisaabinaya. Bal dadkan maxaa soo saar? Waa min $5 oo inaadan aniga may soo weydiisateen. Anaa idinka gurlaa qurba joogta reer Ceergaabe, anaa odhan lahaa yaa alla waxsiiya, wax soo siiya. Dee anaa idinka soo bixin lahaa afurka, wallahi alcadiim, annagaa idiin soo diri lahayn.
Annagaa idiin samayn lahayn, waxa weeyaan akoon idiin samayn lahayn, idinku soo guri lahayn. Bal meeshan eeg hadda. Marka ma axan baa la joogaa? Ma anu garan maayo de, waxaan ku hadla garan maayo de. Hadda bufers marka inta halkaa la soo waxa leeyahay, madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, kaaga hambalyeenaynaa inaad wasiir noo magacaawday. War dee reer Somaliland oo dhan baa wasiirale. Weli miyaad aragteen dad wasiir u qaylinaya shaqada u haya? War xishoodoo Ilaahay ka baqa. War dalkaa wax ku leedihiin, war deegaankaad wax ku leedihiin, war qof waliba reerkiisu wax ku yihi, war ummadaad wax ku tahay dee. War waxa weeyaan idabdaradan iyo waxaan iska ile looba ooyaan ma tiidine. Ha, ma looba ooyaan baa tahay? Cali Mareexaan miyaanu wasiir ahayn? Miyaanu wasiirka warfaafinta Somaliland ahayn? Waa nin Axmed Faarax oo Maxamed Abakor oo dee reer Burcaa oo Habar Jeclaa. Miyaad aragteen wasiir hore waa wasiirka biyuha, waa laga bedelay, waxaa laga dhigay warfaafinta. Miyaad aragteen Axmed Faarax oo Burco qaylqaylinaya oo si soo baxaya? Waryaa, miyaad aragteen iyagoo banaanka intay usoo baxeen qaylinaya oo leh waxa weyaan Cali Mareexaan baana loo magacaabay? Xasan Kaafaadhi miyaanu nin reer Iidla ahayn dii? Oo waxaa kuuri reer Iidla ahoo Biciida ahoo Maxamed Abakor ahayn oo reer Garadaga oo reer Sanaaga, miyaanu wasiirka caafimaadka Somaliland ahayn? Wasaarad ee positive miyaanay ahayn oo dakhligeedu 100% yahay? Miyaad aragteen weli, waxaan ku uri, saddex Biciido oo intay isu soo baxeen leh waxaanu hambalyanaynaa wasiir Gaafaadhi? War xishoodoo Ilaahay ka cabsada oo wax iskula hadha. Labada ninee wada socday baktiga wada helay, wuxuu yidhi, waar waan cunaya, yidhi arkada, yidhi waan gaajoonaya, naftan ku qabsanaya. Markaasuu yidhi, waar armaa la noolaada, armaa la noolaada, war waa la noolaan doonaaye kada. Markaasuu yidhi, war naga tag, noolaan layna waan iska cunaynaaye. Hadeegde, hadeegde, garhkuu geliyo wuu cunay, garhkuu geliyo wixii buu ruugo cunay. Markii magaalada la tegey ayuu wuxuu yidhi, waar kaa iska ilaaliya, bakti buu cunay. Markaasuu, waar maxaad ii sheegtay? Markaasuu yidhi, waar miyaanan ku odhan arbaa la noolaadaa dee? Bal meeshan eega, Ilaah baan idinku dhaariya, halkan eega hadda, halkan daya, bal meeshan eega, maxaa ka maqan? Maxay doonayaan? Ma looma ooyaanbaa? Ma adarisbaa? Ma dalkaanay wax ku lahayn? Ma deegaankaanay wax ku lahayn? Ma xagga, ma qaxoontibaa? Ma waxa weeyaan aar aareediiba? Miyaanay dadkani cashuur bixiyayaal ahayn? Miyaanay Somalilander ahayn? Miyaanay dalka iyo dadka iyo ummadda wax ku lahayn? Ma looma ooyaan lasoo aruuriyey baa dee? Waxaani maxay ahaayeen dee? Ma waxa weeyaan wixii la odhan jiray waxay kusoo degaan, waxa weeyaan saxuuntii duuli jirtay ee Maraykanka kusoo degi jiray baa hadde maxaa miyaanay dad nool oo reer Sanaagoo reer Ceergaaba aydan ahayn? War xishooda, war sidaa waxba looma doono, war wax isku fala, war waa la noolaan doonaa, war adduunyadu waa berriya maanta iyo shalay. War waxa weye taariikh xumada iska daaya, magac xumada iska daaya. Reer weliba wasiir buu leeyahay, wasiir loo soo baxo miyaad aragtee? Isxaaq guddoomiyaha bankiga dhexe leeyihin, waa nimankan xajsu Habaryoonisa. Hadee guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland halka lacagtuba marto ayay Muuse Bixi ugu dhiibtay dee, iyagoo soo baxayo qaylinaya miyaad aragteen oo hambalyeenaya? Waryaare, maxaa idinka khaldan? Taliyaha booliska weeye Isxaaq. Haddana mar labaad waa nimankan xajsu Habaryoonisa, iyagoo qaylinaya miyaad aragteen oo halkaa ka qaylinayo ka cabaadaya? Ma jirto. War xishooda, war reer Ceergaaboy, war Ilaahayna ka cabsada. War waxani waa ceeb, annagana na ceebaysa, idinkuna ceebowde, gobolkiina naga ceebaysee. Xishoodoo Ilaahay ka yaaba. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Halkaa wuxuu qof waliba mariyo, maalintii aad dhalatay ayaa Ilaahay loox maxfuudka kugu qoray dee, inaad gaal tahay, inaad muslim tahay, inaad shiqib tahay, inaad siciid tahay, inaad goblan tahay, inaad aabbo noqon doonto, inaad hooyo noqon doonto, inta ubadaad dhali doonto, inta ragga ah, inta dumarka ah, inta wiilasha ah, goorta aad dhiman doonto, way qoran tahay waxaasi. Marka waxa weeye intaad waxaa iska daysaan, reer Ceergaabooy, waxaad leedihiin dee waxaa la beerta basasha beerta oo dabcasaha beerta oo dekadihiina kalluunka ka gurta. Waxaad leedihiin baddii oo waxaad haysataan dahabkii soo tili lahaa waddankii maaha, dahab baaba ka dilaacayba dabada dee, buurihiinaa galo dahabka gurta. Laakiin dawarsigan iska daaya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, gobolkii Sanaag yaa aqbalaya? Bal fadarahaneeg, yaa aqbalaya gobolkii Sanaag ba sidaasa oo Muusaha qaawan ee muduxileedkiisii dhammaaday ee meel walba faraha geliyey ee waddankii kala qaybiyey ee waxa weyaan dunidii meel walba fuftada farta ka geliyey, cirkii, dhulkii, baddii, kalluunkii, xuduudihii, dhulbahantihii, warsangeligii meel walba baabiiyey ba halkaa loo tuban yahay ee mudaxileedkiisii dhammaaday kaaga daranay. Nacallaa qof baahan ku yaal. Qofku hadduu baahan yahay, Ilaahay baa daweyn karaa, Ilaahay baa dharjin karaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax siin karaa. Irsaaq gacanta sare iyo gacanta hoosena, ta saraa weligeed khayr badan. Haddaad saa barato. Nin waxaa la yidhi naag baa dawarsan jirtay beri, way dawarsan jirtay, laakiin waxay ahayd naag aad u qurux badan bay. Igu qaata intii naag daawanaysa. Nin baa arkay naagtii, dantii iyo gaajadii haysay buu kaga faa'iidaystay.
Wuxuu naayahay, waad qurux badantay, waan ku guursanayaa dii. Waayahay bay tiri. Wuu kaxeeyo, wuu maydhay, leebaashuu geeyey gebigeediiba. Waxaan kuuri diirku xagga wuu nadiifiyey, koofeerkana wuu geeyey. Wuxuu yidhi macatimaha u dhisa, timihiina saasaa laga dhigay baa layidhi. Meel walba dahab buu ka geliyey, sanka, afka, dhegaha, meelaha, meel walba waxbuu ka laalaadiyey, silisyo, gacmo, balaayuu xidhay dee. Wuxuu geeyey guri uu lahaayo saddex dabaqa. Dhar qaaliyana waa u iibiyey, gaadhina waa u iibiyey, aroos qiimo badanna waa u dhigay, waa la dhergay. Markaa uu tago, ila waa naagda warsiga baratae, dhagax bay soo heshay baa layidhi. Dhagax bay soo qaadatay, faalamaydhkay saaratay. Markaa uu tagay bilowdaa tiraa, dhagaxo waxay sii, dhagaxo waxay sii. Khaanadahan lacagtan ugu jirta ma aragto. Iimaanka Ilaahay dawarsiga layskama dayn kara moogta baa layidhi. Dhagaxaasay dawarsataa. Maalintii dambuu ku qabtay baa iyadoo le dhagaxo waxay sii. Markaasuu, maxaad dawarsanaysaa? Ay tiri, niyow shaqadii aanu iska dayn kari waaye. Markaasuu yidhi, Ilaahay iimaanka sareecanka kaaga qaadiyey, waxaan imaanay lacag hayn, oo waxaan imaanu dahab hayn, oo waxaan imaanu diinaar hayn, oo waxaan imaanay arsaaqad hayn. Naaheedhe waaba eriiba, naa iga bax buu ku yidhi. Bel shaydaan baa ku hayee, bannaanku u tuuray. Haatan iyo dan maxaan ka wadaa? War ilmaada reer Ceergaabo waad naceebayseen. Ceergaaba madaxweyne caadila oo dadka isku xaqsoora, oo ummadda isku wada, oo reer Somaliland kor u qaada, oo idinka dekada idin dhisa, oo idin hagaajiya ayay Ceergaaba u baahan tahay. Ceergaaba dee dawarsi uma baahna. Xisooda oo gobol taariikhiya oo magac leh. Mise waxa weyaan dee ninkii jiray wuxuu yidhi, habar ba iska howhowle, heellada inoo tuma, anigunbaa iska daalayay, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, anugunbaa iska daalaya, dadkaan la hadlayaa caqliga mar hore doonin laga saaray. Waryaahe, waxa weeye adeer Muuse Biixi, Muuse aad halkaa u safantihiin, abkiinna iyo sinjigiinna iyo qoladiinu neceb yahay inaad dad noqotaan, inaad qiyam yeelataan, inaad akhlaaq yeelataan, inaad dhisantaan, inaad waxa weeyaan dekada heshaan buu Muuse xitaa neceb yahay. Idinkuna saf baa usoo jibatin, waxaad leeyihin, madaxweyne, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaanu ku hambalyeeno. Waryaara, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku yaanu waxa weeyaan dee soo habaarire. Ilaahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada. Reer Ceergaabo waxaan daba leeyahay, haddaba aan kusoo gabagabaynayaa. Reer Ceergaabo waxaan geli doonaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo heegaan yara geli doonaaye, aan 5 daqiiqo ku yara socon doonaaye. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waa reer Ceergaabagii caadiga ahaayo, waa inaad ka hadashaan arrintaa. Arrinkan halkan axan baa yaallo lagu cunayaa, waa inaad ka hadashaan. Maantay galeen beertii Nuura soo maaha? Berritoole beertu ha buuxsanto. Waa inaad berritoole shaararka xagga kale shaararka aad la baxdaan. Waa inaad tidhahdaan labeyk allaahuma labeykti, ina alxamda wanicmata lahu lmulk. Ya berritoole waa inaad arrintaa aad ka dhidhidaan, waa inaad xaal soo bixisaan, waa inaad la meeraysataan, waa inay beerta xorriyaddu buuxsanto, waa in meeshaa maanta eyga lagu qalay aad berritoole booyado biyaahoo nadiifoo aad Xaaji Muuse Ismaaciil kasoo dhaamiseen, waa inaad berri beerta ku dhaqdaan. Nijaasada waa inaad baabisaan oo daadka raacisaan, waa inaad xaal ka bixisaan, waa inaad obolajiis ka bixisaan, waa in berritoole halkaa la isugu yimaado, waa inay beertu buuxsanto, waa inaad tidhaahdaa waxa weyaan wixii halkaa shalay ka dhacay xaal iyo raaligelin baanu ka bixinaynaa. Maalin walba sida adariska iyo looma ooyaankaa safra soo gelaya. Marka wasiir ku-xigeen yar la magacaabo, madaxweyne, waxaanu kaa hambalyanaynaa inaad wasiir noo magacaawday. War Samaroon afar wasiir bay leeyihiin, iyagoo saf soo gelayo dawarsanaya miyaad aragteen? Ma dawarsadaan dii. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamankay leeyihiin, ma dawarsadaan dii. Halkaasay taagan yihiin dii. Waxay og yihiin inay Somaliland iyaga u baahan tahay, waxay og yihiin inay Seylac leeyihiin, waxay og yihiin inay Boorama leeyihiin, waxay og yihiin Lowyacdo, Bulaxaar, dunidaasoo dhan inay iyagu leeyihiin, inay laandheeranayaan bay ogyihiin. Weliba waxay yidhahdaan annaga saami baa naga maqan. Xildhibaanadoodu waxay yidhahdaan annaga saami baa naga maqan, xaqayaga aanu helno, xaqayaga hanala siiyo. Halkaad idinkuna $5 aad dawarsanaysaan. Ilaahay iimaanka idinka qaadiya. Goormaad caqli yeelanaysaan? Goormaad fikiri doontaan? Goormaad waxaad odhan doontaan? Goormaad horta baran doontaa awoodahaaga dee? Eg, waxaa jira qofka bini aadamka Ilaahay abuuray. Haddee iminka anigu haddaan saabuun qaato, shaamboo qaato, waxa weeyaan burush qaato, intaan dooshka aado soo maydho, dee tankiis uma baahni iyo mahadoo waad meedhatay, waayo waajib baan qabsaday. Waa laa shukri cala alwaajib baa la idhahdaa dee. Naftaydaa u baahnayd dee, naftaydana waan u shaqeeyey, caafimaad iyo sixana waan ka helayaa dee. Haddee marka aad deegaan tahay eed qabiil tahay ee wasiir lagaa dhigo, dee sida adariska duqsiga safa soo gelin dee. Oo waxa weeyaan maxaad ka hambalyeynay dee? Haddaanad qabiilkaa ahayn waanad awooddaa lahayn, wasiirba lagaama dhigeen dee. Haddaad adaris haddaad tahay, wasiirba lagaama dhigeen dee. Laakiin reernimadaada dee kuu goysay. Maxay tankis iyo waakan iyo fulaan miyaad arag? Maxaad ka hambalyeynaysaa? Habar Jecloo waxaan ku uri Muuse Abakoroo hambalyeynayo, Xasan Gaafaadho hambalyeynayo, miyaad aragtay? Ma jirto. Ceeb weeye.
Araboole waxaanu hambalyanayna labada wasiir aanu halkaa ku leenay, maad aragteen? Ceeb weeye, ma jirto. Ayuuba wasiir ku-xigeenkooda hambalyanaya, maad aragteen? Ceeb weeye, ma jirto, wallay ka tahay. Cali Mareexaan oo la hambalyanaya, maad aragteen? Wallay ka tahay. Waxaan Ceergaabo galay ee laleeyahay soo hambaliyeeya ee aada hambaliyeysaan, ma dadbaa, ma ribaa, ma bahalbaa, ma sacbaa, ma loobaa? Waxan waa maxay dee? Ma dabagaala bilaayadan aad hambaliyeynaysaan maxay tahay? Reer Ceergaaboy, tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Anugu hadal idinma dhammayn, waa Ramadaan, hadal badan iiga tegi maayo. Mana hadda inaan anigu Maxamuud Warsamaan maagayo aflagaadaynayo de. Haddee dadku magacyo kale ugu yeedhaane, anugu Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muusan leeye, galaasmantina waanu ahayn. Haddeeg ninaanu tolnahayna wuu yahay. Haddeeg aniguna waxaan ahay Wadani, isaguna waa nin Kulmiye ah dee. Haddeeg dee wasiirnimana dee wuu qalmaa dee, waayo kuwa uu isagu aqoon dhaa buuni baaba dee wasiiraba dee. Laakiin waxaan meesha qaban dee saf dheer oo lasoo galo dee. Aniga Maxamuud waa tol baanu nahay dee. Haddeeg tolnimadiisaa wasiirnimada u goysay dee. Hadduu waxa gur adaris yahay dee wasiir lagama dhigeen dee. Fuqushnimo oo reer Somaliland ma wasiir baa la siiyaa? Lama siiyo.